Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa walaashiin Sadiiqa Siman iyo mar kale asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Maasha Allah, see tihiin? Maanta cunto karis ma joogto. Xaalka waxaa waaye maantay wax alaabaa la decorate gareynayaa, maasha Allah. Waxaan rabaa alaabta, alaabaha yaryar ee, maxaa la dhahaye, miiska la saarto inaan samaysto geedkii aan hoosta ka dhigan lahaa, framekii aan raba inaan sameeyo. Inta baakada ay igu jirto aan soo samaystay, asxaabay, iyo aluminium inaa ujeedaan aan u malaynayaa, iyo aluminium meeshaanaan maanta dhan ku painting gareyna, mujeediin. Okay, geedahaas yararka waa haystaa, ayagana waa painting garaystay. Allahu mustacaana, kuwaan waa haystaa, waa painting garaystay. Allahu mustacaana, dhaladaasaan haystaa, ayadana waa painting garaystay, maasha Allah. Waa tana teedii kaleeto, floweraan raba inaan gashto. Marka asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan sameeyo geedka, insha Allah. Markaan sameeyo aan isku soo noqonaynaa. Hawl aan caadi ahayn baan ku dhex jiraa, maasha Allah. Ilaahay ay fududeeyo, asxaabay. Idinkana inaad ka faa'iideen baan rajaynayaa. Gabar kasta inay gurigeeda waxay rabto, noocay rabto, decoration nooca ugu quruxda badan inaad gacantaada ku samaysatid oo gurigaagana aad ku samaysatid ayaan rajaynayaa, insha Allah. Hadda kadibna waxaa noo soo gelinaya channelka cunto bes ma ahaan doono. Waan isku dhex wadi doonaa cuntada iyo beautyga iyo, maxay ahayd, iyo craftiga intaba, insha Allah, biidnillahi baari. Asxaabteeda, la socod wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka asxaabe, waa kana alaabtii aan sameyneyna, saasay kusoo baxday, maasha Allah. Waa ujeedaan, wax kastaa saaran kartaa, wuxuu diidayo Ilaahay abuurta ma lahan, maasha Allah. Maxay ahayd, alaabtana ayadana markaan sameynayay in lamaan qaybsanin, maasha Allah. Waa ujeedaa, ayadana saanay kusoo baxday, waa ujeedaan, asxaabteeda qaaliga, maasha Allah. Marka ani asxaabteeda qaaliga, alaabtan halkaana ugu talagalay inay halkaas aan dhigto. Faraawiladii aan idin dhahay iyadana waa rinji gareeyey, waa kuwana iyagana, asxaabteeda qaaliga, ujeedaan, maasha Allah. Saasaa u sameeyey sidaa quruxda badan. Xabadii kale iyadana waa tana, maasha Allah, saasay kusoo baxday iyadana, waa tasaa, maasha Allah. Bal marka aan sharaxno alaabtan aan sameeyeyoo la rabo in alaabta la kor saarto. Okay, koobidiinkaaga, maxaa la dhahay, tawaleedka ma la dhihi jirno, maxay toole aa saaranaysaa, gabarey. Sometimes waa ognaha alaabaha tawaleedka, alaabta way ka badataa, ciriiri buu noqdaa. Marka intaa mid kale soo iibin lahayd, adig gacantaada ku sameyso. Markaad sameysato kadib, maasha Allah, waxaan ku dhahay waa nafaasa, waa kasaa. Bal ka sheekeey, asxaabteeda qaaliga, maasha Allah. Alaabtii aan sameeyena waa tan, ayadana geeskan ka dhigay. Yaa waa kasaahe, yaa say kugu tahay xab, yaa wax walbo decoration gacantaada maaragta ku sameysa, maasha Allah. Gabaray, waa awoodaa, isku day, waa easy. Waa idin sheeg, kan hoose waxaa ka sameeyey waa baakad iyo aluminium aan rinjiyeeyey. Kuwaana waa, maxay ahayd, geedahan waa diamondka, alaabaha diamondka meelaha yaalyaala waa kuwaan ayagana kuula kuulaha oo diamondka aan dhihi rabaa. Marka rinjiga anaa rinjigaana, maadaama rinjigan jeclahay, ayaan rinjigan ka dhigtay, maasha Allah. Waxyaalo kalena waan soo sameyn doonaa haddii Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ka dhigo. Marka asxaabteeda qaaliga, waa taasaa, waa kaas, maasha Allah, waa kaasa tawleedka ka waranaya, ka sheekeeya, maasha Allah. Maxaa ka qurux badan alaaba gacantaada ku samaysata, cajiib, maasha Allah. Marka asxaabi, haddaa ka hesheen, liketa, shareka, commentiga haynaga hilmaamina. Waa walaashin Sadiiqa Siman oo idin leh, asxaabteeda, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idinkaga sii tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.